Safaaradda aad tagtay waxaa loogu talagalay inay u khidmeeyo dad Soomaaliyeed. Safaaraduhu waxay ka mid yihiin meelaha, waana ku faraxsanahay wasiir dowlihi arrimaha dibadda inuu joogay, meelaha muwaadiniinta Soomaalida ay ugu cabashada badan yihiin ay ka mid tahay safaaraduhu, oo safiirka iyo dadka la shaqeeya ay u haystaan. Hadda marka codsiyo badan ayaa yaalla oo SIMAD see loogu soo biiri karaa. Marka dadka qaar qishan siiye, kuwa qaar waxaa eray koorsooyin master iyo PhD aan bixinaa ha iska qoraan. Kuwa waxay dhaheen waxaas waa soo dhaafay. Gabar reer SIMADa haddaa qabtana waa la xisaabinaa. Xisaabta waa lagu daraa. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay caawa kasoo qaybgalka xafladdan iyo munaasabadan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan sagootinaynaa oon shaqadiisa cusubna ugu hambalyeynaynaa safiirkeena dalka Maraykanka, guddoomiyihii hore jaamacadda SIMAD, Doctor Daahir Xasan Carab. Doctor Daahir shaqadaas loo igmaday oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo igmaday, dabcan safiirka saa ka warhaysaan muxuu matalaa madaxweynaha? Dalkiisuu matalaa, wuxuuna matalaa madaxweynaha. Marka uu joogo dalkaas uu joogo, dadka jooga oo dalkiisa ah asagaa u sarreeya. Sida hadda uu madaxweynuhu ugu sarreeyo inteena waddanka joogta, markii dalka laga baxo calanka asagaa loo suraa baabuurkiisa. Dabcan privilegekaas waa privilege, dhinacna waa mas-uuliyad. Daahir dad iga aqoon badanna waa joogaan, laakiin intii aan ka aqaanay nin runtii dalkan dadkii usoo dadaalay, juhdi badanna kusoo bixiyo wey. Waa nin haddii aada isbarataan aada jeclaanayso, haddaa ku cusub tahana aad ka didayso. Waa run sheeg badan yahay. Marka Soomaaliduna runta aada uma jecla, si fudud inuu runta kugu sheego iyadoo xaraar yaa laga yaabaa runtii. Laakiin aniga waxaan ku aqaanay dad u adeegid dadkiisa. Dalku waa dadka, dadka dalka marar badanaad maqashaan qofkaas waa wadani iyo musdalaxaas macnaheeda. Aniga haddii oo la yidhaahdo hala fududeeyo, waxaan dhihi lahay waa u adeegidda mujtamaca. Yani muxuu ahaay, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u wanaag badan kuwa ugu nacfiga badan oo wax nacfiyo, wax laga faa'iido, kuwaasaan ku tirin karaa guddoomiye Daahir. Yani intii hadda uu joogay oo uu ka shaqeynayay khidmada guud, ma ahayn qof oo dantiisa goonida waa heli karay. Waxaan xasuustaa mar badan dadku inay dad badan ogeyn, laakiin jaamacadda SIMAD waa non profit organization, hay-ad laga leeyahay Direct Aid la yidhaahdaa iskale. Waxay la mid tahay iskoolka Axmed Gurey ama Maxamuud Xarbi ama ilaa dalka iskoolo badan oo ku kala baahsan. Ya hay-addaasaa iskale. Dadka joogaan waxay ka yihiin dadka ilaaliya jaamacadda oo caretakers la yidhaahdo. Dad badanaa waxay Daahir iyo saaxiibadiisba, Doctor Daahir iyo saaxiibadiisba ka codsadeen, warniyo khibradda aada leedahay jaamacad waa ku furan kartaa, maa jaamacad samaysatid? Marar badan jawaabtiisa waxay ahayd, niyo aniga intii hadda dee aan qaban karin waaba ka qabtay bahda tacliinta, aniga oo non profit ku shaqeynayaana gaarsiin la ahay quality-ga maskaxdeyda ku jira, laakiin haddii aan faa'iido ka raadin tago ardayga, culayskaas inta ka badan inuu ugu yimaada laga yaaba. Daahir intaan saaxiibka ahayn waa nin ku fiican afkaarta, abuuridda afkaarta, curinta. Waa fikrad dhalintiisu waa zaa'id. Dad badan oo isku keenna yaqaanaa waxaan u sheegaa dadka oo afkaarta in laga qabto si deg dega u baahan waaye. Yani wuxuu caawa waa kugu dhalinaya, habeen dambe mid kaloo keeni karaa, qofkii ka faa'iideysan kara wax badan oo ka faa'iidi kara. Laakiin qofkii aan aqoonin waxaa laga yaabaa inuu u qaato qof dadka la yidhahdo khiyaalkooda waa waasic. Marka sheekaan uga sheekeeyey hadda ka hor dad ku dhaliilaya arrintaasoo le, war ninkaan niyo waxa uu sheegaya wax soconaa maaha. Yaa sheeko uga sheekeeyey hadda ka hor ka dhex dhacda qoyskeena. Yaa yani waa la isu jawaabay, nin ila dhashayaa marka nin sidaa absh sida Daahir oo kale u ahaay, nin afkaartiisu ay furan tahay. Marka Aabbayaa u jawaabay oo wuxuu yidhi, "Nin waxaas aad sheegayso waa khiyaal," uu yidhi mogta. Marka wuxuu yidhi, "Haddii aan khiyaal jiri lahayn, diyaarad miyaa la kicin lahay? Qofna diyaarad ma duuliyeen haddaan khiyaal jiri lahayn. Dadka koowaad oo diyaarad ka fakeray baalala intay samaysteen ay duulaan soo lama dhihin, sida Cabaas ibn Farnaas iyo intii ka dambeeyadaba dadaanaba ku dhintay oo ku maqan." Gudoomiye Daahir wuxuu ka mid yahay, Ambassador Daahir wuxuu ka mid yahay dadka aan ku ogahay afkaarta furan. Caawa marka waxaa isugu darsatay oo hadaata nala weydiiyey, ma SIMAdaa laga soo gotinaya mase Washingtona xafladiisa loogu dabaaldegaya? Marka waxaan nidhi dad badan oo safiiraha la magacaabe, shaqa intaa leegna looma qabanine, xafladda waxay daaran tahay SIMAdaa sagootinaysa guddoomiyaheeda si hadhow Zubayr iyo culayska looga yareeyo. Guddoomiye, dhulka aada u socoto cariga Maraykanka waa meesha hadda talooyinka ugu badan oo adduunka ay yaalaan. Soomaaliya waxay kaa rajeynaysaa in aada tallaabooyin waaweyn oo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka hagaajiye aada qabato. Dadka Soomaaliga ah waa dad aada u fahan jecel, runtooda iyo jacaylkooduna in badan uusan isla filayn. Waxaa laga yaabaa inay ku faanaan ay yidhahdaan, "Waagii hebelna Maraykanka saasaan ugu jawaabnay, waa hebelna waa anagii dhulka ku jiidnay, waa hebelna waa anagii saan yeelnay." Laakiin dad badan oo adduunka ka mid ah siday Maraykanka ula noolaa lahaayeen waqtigooda geliyaan. Marka dowladdu waxay ku dirsatay in dalka Maraykanka aad ka keento xiriir fiican oo wanaagsan oo dowladdees iyo dowladdeenna dhex mara. Waxaa labo ah oo lagugula dardaarmaya: safaaradda aad tagtay waxaa loogu talagalay inay u khidmeeyo dad Soomaaliyeed. Safaaraduhu waxay ka mid yihiin meelaha, waana ku faraxsanahay wasiir dowlihi arrimaha dibadda inuu joogay, meelaha muwaadiniinta Soomaalida ay ugu cabashada badan yihiin ay ka mid tahay safaaraduhu, oo safiirka iyo dadka la shaqeeya ay u haystaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.